Horta golahu dad dusha ka yimi maaha ama meel kale naga yimi, waa niman reer Somaliland, xushmad ku leh, qiimeyn ku leh, qadarin ku leh. Xoogaa waxaad moodaa approachka ay wax u toosinayaan in lagu kala duwan yahay. Approachka ay u mareen wax toosinta, in wax la toosiyo absolutely waa isku raacsan yahay, laakiin dariiqee loo maraya in wax la toosiyo? Goluhuse waa golo sideeya? Ma golo sharcigu ogol yahayba mise waa golo isxilqaamay? Ma golo marka waxyaabaha lagu yar kala duwan yahay waa taa. Maalin dhaweyd commentska dibiga iga soo noqonayay, maalin dhaweyd hadal aan idhi oo xoogaa aad moodo in si loo yar buunbuuniyo xagga mediahana, waxaan kula yar dardaarmayaa in waxaa la yidhaha sideeduna u sheegaan. Niman badan oo saaxiibanahay baa xataa aan toos wada hadalno arrintaa yar qoonsaday, laakiin macnaha wax dhibaato ku keeni kara degmada aan mas-uulka ka ahay ma ogole haddaan idhaahdo, dee xaq baan ku taagaa. Laakiin cid kasta oo wax toosin wada, dee maamulka laftigiisa loo sameeyey in wax toosiyaan loo sameeyey. Hadalkana in xagga dhinaca la doonayo loo yar riixa maahay, sida loo yidhi xataa khalad ba ha noqdo uun in loo sheegaa qurux badan. Golahuna dee waxa weeyaan, sidaan hore loo sheegay, runtii golayaal sharci dejin waa jiraan, golo deegaan waa jiraa, gole baarlamaan waa jiraa, golo wuu jiraa guurti. Dee golaha kale kolley waxaan u malaynayaa hadalka halkaa titleka ayaabaad moodaa inay si kale wax u yar leexsan yihiin hawshaa, bal in dib loogu noqdo. Kolley anigu horena waa uga hadlay, inkastoo hadalkii hore ee aan la leexiyey, fikirkaan ka qabaa waxa weeye in wax la toosiyo waa laisku raacsan yahay, laakiin approachka loo toosinayo iyo cidda toosinaysa, maamul baa jira, system baa jira dawliya, in wixii ay dhaliil ay leeyihiin dariiq saxa in loo maro oo la toosiyo, absolutely waa mid saxa. Laakiin haddii cidda toosinaysa dariiqa ay martay iyo titleka ay qaateen sharciga ka leexdo, dee dareeno badan waa dhalanaysaa runtii, oo dee laba nidaam kama wada dhisna waddanka, nidaam sharciga oo mid walba roolkiisa uu leeyahay baa dhisan. Taa waa kulley maanta hore waa ka hadlay. Iminkuna saasaan.